Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliiska Somaliland iyo badhasaabka gobolka Hawd ayaa xadhigga ka jaray saldhig dhismihiisa laga hirgeliyey degmada Sayla, si rasmiyana u dhagax dhigay dhismaha xafiiskii degmada iyo dhismaha maxkamadda degmada. Waxaana taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, maamulka degmada iyo saraakiisha saldhiggaasi uu ku wareejiyey gaadhigii saldhiggaasi ku howlgeli lahaa. Badhasaabka gobolka Hawd, guddoomiyaha degmada Sayla, guddida horumarinta degmada iyo dadweynaha deegaankaasi ayaa munaasabadaasi loo sameeyey mashaariicdaasi ka jeediyey hadallo soo dhoweyn iyo mahadnaq iskugu jira, kuwaasi oo ka warramay sida ay ugu faraxsan yihiin waxqabadkaasi. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka biliiska Somaliland iyo xildhibaan Obsiye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada oo halkaasi ka hadlay ayaa iyana ka warramay muhiimadda degmada ay u leeyihiin dhismayaasha xadhigga laga jaray iyo kuwa la dhagax dhigay. Waxaana ay u mahad celiyeen Hibaaq Yuusuf Aadan oo qayb ka qaadatay dhismaha saldhiggaasi. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan oo xafladdaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa ka warramay isaguna ahmiyadda mashaariicdani ay u leedahay degmada iyo dadaalka horumarka ay xukuumaddu muujisay.
Waxaan leeyahay guud ahaan maalinba dadaal iyo halgan baa socda. Maanta halganka dalkeena ka socda waa horumar. Shalayta waxaynu ku jiray halgan aynu xabad qaadanay oo qori qaadanay oo isku xoreynayno. Maantase waxaa jira halgan horumar aynu ku dadaalayno sidaynu horumarin lahayn. Waa hubaal in awooddeennu yar tahay, awooddeena dhaqaale yar tahay, waa inay wax waliba suurtagal inoo ahayn. Maalinba waxaynu qaban karayno aan qabanno, aan wax wada qabsanno, aan isugu duubnaano insha Allahu tacala wax wada qabsiga. Halka haddaanu nimi sidii wasiiradda maaliyaddu sheegtay, wixii aanu qaban karayno sanadkan iyo wixii sanadka dambe aanu qaban karraba waa qabanayna insha Allahu tacaala. Waxa weeye waa dalkayagii iyo dadkayagii. Waxa weeye nina korkiisa waxba kama iyo kama hagrade. Waxa weeye wixii aanu qaban karray awooddayada awood inoo saamaxdo waa qabanaynaa. Waxaananu kolley maanta qorshuu yahay inaanu dhagax dhigno haddii Alla ka dhigo gurigii degmada iyo maxkamaddii inaanu dhagax dhigno, labadaa inaanu dhagax dhigno insha Allah taala. Guriga martidana insha Allah sanadka dambe aynu ka dhigi doonaa, laakiinse wixii aanu fulin karro ee awood inoo saamaxdo waanu fulinaynaa.